Sidaad hordhaca warkeena aad ku daawanayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xubno horey uga soo shaqeeyey madaxtooyada Soomaaliya u magacaabay la taliyaal. Wariyahayaga Xasan Kaahiye ayaa warkan inoo dhammaystiraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku magacaabay wareegto ka soo baxday xafiiskiisa laba la taliyo oo ka mid noqonaya la taliyayaasha gaarka ah ee madaxweynaha. Waxaana ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay Cabdirisaaq Durqum oo horey usoo ahaa gacanyarihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf, sidoo kalena soo noqday agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mudane Farmaajo ayaa sidoo kale magacaabay Nuur Diinaari oo horey usoo noqday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Diinaari ayaa sidoo kale labadii sano ee ugu dambeeyey waxa uu ahaa wakiilka Soomaaliya u fadhiya urur goboleedka IGAD. Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii xilka uu la wareegay waxa uu magacaabay la taliyayaal dhowra, waxaana madaxtooyada Villa Soomaaliya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ka soconayay magacaabis iyo xilka bedel, taas oo uu sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.